Maasha Allah, maasha Allah, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Maanta waxaa inoo sameeyey afurkaas dhammaystiran. Waxaan sameeyey baasto oo soldaato yar oo isku dhex shiilay, bariisaa sameeyey, suqaar oo waxaan sameeyey kaala arage, mala waxaa dubay, chicken aan sameeyey, malaayaan sameeyey, hilibaan sameeyey. Waxaan ku dhaa mala waxaan dubay bur, sambuus, jibsi iyo waxaan dubay sabiib iyo afaaro laysku dhex shiilay. Cabitaanadaasaa hagaajiyey, waxay ka kooban yihiin babaay iyo cambo iyo limonaati aa sameeyey. Waxaan ku dhaha wax laga qaban karo malahanaan ku dhaha, laakiin cabitaanka idinma duubin because waqtigii ay igu dhammaaday. Kowna asaa ka bilaabo, fridge-ka sii geliyey, laakiin idinma duubin, waa ka xumahay. Inta kale waa idin duubay, asxaabtida qaaliga eh. Wixii aanan duubinne dhib male, dibaad insha Allah idinkaga soo duubi doonaa, laakiin inta dhan waa duuba, hal video waa ka dhigay. Marka intaad daawato ku raaxaysatid insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan, asxaabtida qaaliga quruxda badan leh. Marka insha Allah maalin walba wixii naga cusubaa idinla soo share gareynaa. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa kaasaa, intaasaan hadda maanta kasoo tuuray, waana idiin duuba videogiisii. Qaybta dambaa ku daawan doontaan, qaybtan waa hordhacii aan ugu talagalnay videoga. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga eh. Kana waa burkii kuuskuuska qaxwad lagu cabaayey. Waxaan kusoo darayaa macmacaan. Waa mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga. Qaxwada soo qaata, burka diyaar waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Haddee taa marka kuugu horeysatna soo booqat, subscribe noo saar, like garey, share garey, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Waa walaashiin iyo maskiintii Ina Maxamed Cali aheed oo hawada idiin soo marinayso afurkii ay maanta reerka u sameyso. Waa mahadsantihiin. Meeshan waxaa soo qaatay basal iyo saliid iyo 2 kiilo hilib ah. Marka waa isku dhex shiilaya, asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa kusoo darayaa kabsar caleenta dabadeeda. Marka isku dhex shiilo, haddii ay ku dhibi jirtay hilibka markaa biyeyso inuu kaa buriyo, ma burinayo hadda kadib. Daboolka u dhiibaya ku dhah, saliid yar ku shub, basal yar ku shub, hilibka ku shiil cabaar. Markaa shiisho kadib biyey, ma burinayo. Laakiin hilibkoo ceeriina markaa biyeysid oo ma dabooli kartid, wuu daadanaa maanta dhan, waa soo burinaa. Hadduu ku dhibi jiray dee waa kaasaahe, ka faa'iideysay, ka wardoon. Hilib damboo daadanayo oo daboolkii mala dabooli karo, waa burina la dhahayo ma jirtaa ku dhah. Basal yar iyo saliid yaraa ku shiilaya marka hore oon badnayn. Kadibna bay leaf aa ku daray, filfil yariisaa kusoo daro powder ah. Haddana waa ku labaaya, waa ku shiili doonaa, waa biyaa kusoo shubay. Waxaan sameynayaa filfil kaloo ceeriinaha kusoo darayaa, biyaa kusoo daraya, daboolka u dhiibaya. Waa ila socotiin soo maa? Soo socda, soo socda, asxaabteeda qaaliga ah. Biyo kalaa usoo dhiibay. Waxaan rabaa inaan daboolka intaa u dhiibo aan hoolka qabsado, ma fahanta, ilaa ka bislaado. Hadduu markaa hilibka ovenka gelinaya noo balan eh. Waa idinka ilooba, cusbo yarna ku daray, asxaabteeda. Suqaarkiyaa sameyneynaa. Waxaan soo qaatay basal oo mashiinta aan kusoo shiiday iyo saliid yaraa soo qaatay. Waa isku shiilay basashii mashiinta kusoo shiiday, asxaabteeda, laakiin insha Allah idin lama share gareen markaa shiidaayay. Soo marka suqaarkii waaweyn u jarjaran, suqaar oo yaryariisa maahaya, maraq oo hilib qaleel ah waa kalaan kale ah oon ugu talagalay oo suqaar camal in malooxa lagu cuno. Marka isna waa nus kiilo, waa isku dhexgelineynaa insha Allah. Si yaryarna uma soo jarjarin, si waaweyn u jarjaran yahay. Marka maadaama aan cunto oo yaryaroo kala duwan aan sameynayo, mana rabo in cuntada la daadiyo. Marka waxaan isku dayayaa wax walbaba inaan wax yar ka sameeyo insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Suqaarkii yaa meeshan ku shiilayaa, saa ujeediin asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin, weli waa shiilayaa. Asna waxaan rabaa biyo inaa intaa u dhiibo, maaragta, aan dhaho soo bislow. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Kabsar caleena kusoo dara, ka raali ahow. Digsigaasna waa soo diyaarsada, hadhow waa rabaa inaan hilibka ku gediyo. Soo marka waa kaasaa, asxaabteeda qaaliga ah. Biyaa u dhiiba asagane, kabsar caleenna waa kusoo daray, dhab ah kusii daboolkiisa ujeediin. Maraq digaag yaraa kor uga daray, dhac. Waxaan taaganahay isku soo bislow. Digsi kalaa saliid kusoo shubtay, asxaabteeda qaaliga ah. Basalaan kusoo jarjaray, waa kusoo shiilay.
Waa isku shiilaya, waa labaya, waa labaya, waa labaya, waa ujeediin. So marka waxaan rabaa isagana inaan spinach yar oo hadhow isagana loo hadda aan loo isticmaaleynin aan rabaa inaan kariyo oo hadhow la isticmaali doono. Qeybta miiska kuma jirin, waa ogeedeen videoga, laakiin waa sameynaya, waa idinkugu daray spinachkii. Basasha markaa saliid isku soo shiilay, waa soo daboolay, asxaabteeda qaaliga. Waa kusoo laabtay asagoo hee kaala arage oo qoyaanba lahaynba, qoyaankii ka dhamaaday. Waa kaasa, waa labaaya. So hadduu qoyaan leeyahay ma fiicno, hadduu qoyan yahay ma fiicno. Marka waxaa fiican inuu spinachka qaleel yahay. Cusbo yaraa kusoo daray, asxaabteeda. Haddana cusbadiyan ku shiilayaa. Haddana markaa ku shiilana waa ka daminaya dabka, because ma rabo inuu uu madow noqdo. Greenkaasaa la rabaa spinachka inuu greenkaas ahaadaa fiican. Marka waa ku kaasaa, waa ka daminaya dabka. Markaa ka damiyeyna, insha Allah, kan saasoo ugu dhamaatay. Waa fahantay soo maa? Wax yariisaan labaaya, cusbada inay ku hurtaa fiirina, dhag, waa kasoo qaadaya. Soo marka asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Digsigii waa ka gadiyey spinachka, baaqul isku daboola ku shubay, microwave-kaa geliye. Waa kaasaa, digsiyaa biyihiya kusoo shubtay, cusbaa kusoo daray, waa soo saaray. Qaxwada meeshaasay ku badbadoosaa, hilibka meeshaasuu ku badbadooya. Waa ujeedeen hilib arigii maraqa aan ka biyey raba waa bariiska. Saliidaa soo qaata, asxaabteeda, baaquliyan kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo haddaa malay dubeyso horta heeso videogana codaa saaraa, ka raali ahaada. Haddii aad malay dubeyso iyo haddaa hilib dubeyso iyo haddaa chicken sameyneyso, haddii ay howsha kugu badan tahay, haddaa rabta u kala bedeli kartaa waxaa sameyneyso, haddaa rabtana hal waxaad u sameyn kartaa. Saa ujeediin, hadda waxaan kusoo daray huruud iyo garam masala, liin dhanaan, iyo waxaan kusoo daray basal oo aan soo shiiday sida tii hadaaya aa ogeedeen, laba qaade ah. Waxa dhan haddaa hal mar intaa isku qasno ayaan waxaan u isticmaalaynaa malayga, chickenka iyo hilibka. Shiishiid fiican aan ku dareynaa, insha Allah, sida color fiican uu u sameeyo. Waxaan rajeynaya inaa ila socotaan ama aad ka faa'iideysan doontaan, insha Allah. Saddexdaba haddaa sameyneyso, dadka inta badan way ku wareeraan. Marmar waxay ku leeyihin: "Shukriye, waxaana siisaa hilibka waxaan ku darno. Shukri, waxaana siisaa chickenka waxaan ku darno." Soo markaa chickenkii, hilibkii wax sameyneyso, waxaa ku dareyso aday kugu xiran tahay. Wixii markaas aa haysataa ku daree. Alaabtaana idinka dabageynaa, Safamaada kasoo gataa. Awalka hore waxaa kasoo gadan jiray Carrefour. Carrefourna waa ka heleysaan. Hadda Safamaadaa la keenay. Waa toon iyo sinjibiil isku jirto qoyaane. Aa ogtihiin weligeeba inaa wax ku karin jiray. Tanna waa sinjibiisha kaligeed, toon kaligeeda ha jirto. Hadda iima dhowo, waa idin tusilaa, iidana waa haystaa. Sinjibiisha iyo toonta markay isku jirto aadaa u jeclahay. Laba laba iyo saddex saddexa usoo qaataa, asxaabey. Waxaa ka helaysiin Safamaad aad ka helaysiin. Haddii South C iyo meelahaas aad joogtiin, Naivas imaa la dhahaa, iyo waxaa ka helaysiin iyo Carrefour, insha Allah. Waa fahantiin soo maa? Marka haddaa meelahaas joogto, supermarketyadaasa ka helaysiin. Haddaa Islii joogtid, waxaa ka helaysaa Safamaad ama dukaamada raashinka iyo wholesaleradana weydiiya. Soo marka asxaabteeda qaaliga, baastadii kusoo shubay sida ujeedaan. Baastadiina waa soo miiray. Markaa soo miiray, digsigiyaa soo qaatay oo baastada aa ku karinayay. Saliid yaraa dhibac kusoo siiyey. Basashii oo ii shiidneedoo markiiba horeba aan diyaarsado ugu talagalay waxyaabaha yaryar inaan ku sameysto ayaan kusoo shubay. Kabsar caleen iyo toon iyadana ii diyaarsaneedan dhag kusoo siiyey. Saa ujeediin, waa isku shiilayaa, maasha Allah, isku carfeysaa, waxba lagama qaban karo. Saa ujeediin, waxaan kusoo daray barbarooni iyo saddex color ah, asagana waan ku shiilayaa. Barbaroonigana marka uu xoogaa yara huuro, cuntada wuxuu siiyaa caraf. Suugadan iyadoo diyaarsanaa supermarketka lagu gadaa oo baastada way diyaarsan tahay. Xoogaa ayaan kasoo shubtay, laakiin wax yaraa huurinayaa iyo barbaroonigii wixii rabaa inaa isku huuriyo. Waa kusoo noqonaynaa haddana.
Waa kaasoo kusoo laaban, asxaabteyda. Way isku huurtay, saa ujeediin. Maraq digaag gariisa oo jabaha ku daray, wax yaroo cusbaha ku daray, because jabkaasaa ku filan. Marka baastada waxay leedahay cusba hadaa markaa saaraya, waa ogeedeen. Marka lama rabo inay ka badato, waa isku qiyaaseynaa. Baastadii oo qaleel ah aan kusoo gedineynaa iyo alaabtii oo qaleel ah. Marka saliidba malahan, ma fahanteen? Dry-gaasaa la rabaa in lagu cuno. Muhiimadda waxaa waaye taste le bes, because wax badan lagama cunayo. Saxanka qofka markuu hagaajisanayo geeska saaranayaa le. Hadduu bariiska saarto oo baasto yar saarto oo malawax saarto, suqaar saaro oo malaay saaro, chicken saaro, sambuusa, maxaaba saxankiiba waa buuxaaba, sooma? Soo marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh, soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Saxan qurux badan buu noqonaa markaas. Saa ujeediin, waa isdhexgelinayaa, waana isku shiilayaa. Waa ujeediin, maasha Allah, diyaar waa iyadana, waa ka dhamaanay. Asxaabteeda qaaliga, waxaa soo qaatay digsi kale, basalaa kusoo shubay. Saa ujeediin, basasha ku shiilayaa. Basasha markaa ku shiilo, bariiskii dalaceynaa. Xawaajiyaasha bariiska kusoo shubay. Markaa kusoo shubay, kabsar caleentii, toonta diyaarka eedaan kusoo riday, heelaa ku jiray. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin soo maa? Carafta adduunka ku dhaha marka laysku shiilo. Maraqina waa ujeediin soo u karkaraya maho? Videoga hadaa markaa idin tusay qaxwada, maraqina waa karkarooya, hilibkana waa bisilya. Waa fahanteen soo maa? Soo marka asxaabteeda qaaliga eh, waxaan rabaa insha Allah inaan shiilno si fiican. Markaa shiilno, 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 aan dhag ka dhigno. Waxa waaye kal iyo laab. Waa ujeediin, si fiican aan isku shiilayaa karootadii iyo basashii iyo caraftii oo dhan, maasha Allah. Bariis oo cadaan ah wuu naga bata maaho. Karootada bariiska xoogaa colorkii ka bedeleysaa, wax ma laga qaban karo. Asxaabteeda qaaliga ah, saa ujeediinma, diyaar waaye. Dabka ka gaabiyey because waxaan rabaa inaan ku shiilo bariiska si fiican.
Si fiican Gaabinooya.
Bariiskii soo dhaqay oo baasta meel iigu jiro xoogaa ii leersanayane haddaa kusoo gedinaya. Waa kaasaa, one two three. Waa ujeediin, waxaan ku dhahay kal iyo laab kasoo tuuraa la dhahaa. Waa ku shiilaynaa bariiska haddana, asagane si fiican ugu shiilaynaa, maasha Allah. Saa ujeediin, waa isdhexgelineynaa. Dabka wuu gaabsan yahay, hadduu dheeryaa ma fiicno. Hadhow markaa biyeeya hal mar u dheereyna suu si fiican ugu badbado. Kadibna haddana markuu biyaha gursarabo waa ka gaabinaa. Si fiicana ugu shiila, asxaabteeda qaaliga. Qaadada ula dagaalamoya, waa ujeediin, oo ku xoqoyaa kal iyo laab, maasha Allah. Waa ujeediin, inaba caadi ma aha. Baasta miira, caano miira soo qaatay, maraqiyo kusoo miiro karkaraya. Waa kaasaa oo bariiska ku iri yaa. Waa ujeediin, qashinka dhan saasoo iiga reebay iyo wixii kabsarti dabadeeda iyo bislaatay iyo filfishii iyo wixii dhan yaa. Maraqa le ka rabinay iyo carfiyaan. Bariiska waa kaas, asxaabteeda qaaliga ah. Waa soo labay, si fiican isku dhex gelgelinayaa, maasha Allah. Kadibna waxaan ku dhahay kalilaabo kusoo baxaa bariiska, inaba caadi maa. Marba haddaa horta bariiska aad ku karisa maraq, haddaad caraf ku darin xataa wuu macyahay, xaqiiq waa taas, waa la wada ogyahay. Marka hadal male, kan mid laga hadlayo ma ahan. Kal ilaa furfur wuxuu noqonayaa inaba caadi ahayn. Furfurka kale xataa furfur aada u adag iyo furfur oo waxaa waaye bisil. Marka kan waxaan ka dhigaynaa furfurka bisil, because dadka dhammaanta way dhanaa la soona, hadhow in la cuni waayo marabno, calooshana laga inkaaree. Soo marka waa kaas, asxaabteeda qaaliga. Waxaan soo qaadanayaa, kusoo shubayaa, kusoo labayaa la iga dhehee. Maraq digaagna waa kusoo daray, asxaabteeda qaaliga. Raali ahaada, idinma tusin. Baradhadina meesha aanan ku dubooya, ujeediin, iyadana waan kasoo saaraya wax yar. Waa kaas, asxaabteeda qaaliga. Baradhadii markaa kasoo saaray, alaabtaanaan dhammaystireynaa. Intuu bariiska gursanayo oo huurayna, alaabtaanaan kasoo tuureynaa insha Allah. Waa isku soo labeynaa maraqii. Maraqaan ka reebtay oo ii yaalo gees oon bariiska ku karinayay ayaan kusoo qasaya, asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan. Marka insha Allah ila socda. Cusbada iyo wixii dhan isdhexgelinaya, si fiican isku dhexgelinaya. Liin dhanaanta qalalan iyo cusbana waa kusoo daray, saas ula socda. Cusbada weliba qaadada yartaa oo buuxdaan kusoo daray, sidii uu u sameeyo taste iyo dhanag aan inaba caadi ahayn.
Liin iyo cusbo leen ku daray hilibka, maraq digaag kuma darin. Saas ila socda. Ha u maleynin inaan maraq digaag ku daray hilibka iyo malaayga iyo cusbadii liin dhanaanta ku filan. Marka cusbo fiican aan ku daray qaadada. Maraqa maraqiyaa ka reebtay, saa ujeedeen, oo bariiska ku karinaye. Xoogaa yaraa digsiga ku reebta. Marka weli wuu ii kulul yahay. Waa labaa si fiican oo labaa, waa ujeediin asxaabteyda qaaliga ah. Waa kaasaahe. Waxaan sameyneynaa saa u marmarinayo inaa ila socotiin insha Allah. Waa dhadhaminayaa, even hadduu wax u baahan yahay saa ugu daro, laakiin hadda waxba uma baahno, dhanagiisa okay waaye. Waxaan sameynayaa xoogaa kusoo shubaya meeshaan. Malaayga wuu yaryahay, ma badno, waa kiilo oo steak ah. Marka waa mamarinayaa le, ma fahanteen? Marka saas iila socda asxaabteeda qaaliga ah. Waa 1 kiilo malaayga. Saxamo oo haddii chickenkii malaaygii waxa dhan hal saxan iskugu geeyo, dhacaankii isku baxaayo, ma fahante? Hal caloole ma wada socdaanoo saxamo yaryara ku gelgelinaa, dhib ma lahan, oo hadhowna sidooda looga isticmaali karo, one time use ah. Marka waa isdhex gelinaa si fiican, maasha Allah. Markaa si fiican iskugu baangabaangeeyo, kuwa yaryaroo kasoo harana aan ku riixriixo meelaha inaan tuuro marba jabjab yaraa kasoo haray, waan ku buuxbuuxinayaa meelaha yaryarka ku cariirinayaa. Waa kaasaa, waa xareynaa. Marka asxaabtida qaaliga ah, hal mar aa wada shidaa, laakiin hadda ovenkan gelinaa. Marka shidista hal mar aa wada shidaa. Waxaan soo qaatay chickenka oo Thai chicken, Thai chickenka caadiga maaha, waa chickenka Thai ee dhahaan. Wuu ka macyahay chickenka kaleeto. Si fiican ugu soo shubayaa, waa isku labaa, waa isku labaa isagana si fiican. Waa kaasa, saas usoo labayaa aa hadda ujeediin, maasha Allah. Haddii aad degdegsanin, waxaan sameyneysaa cabaaraa firijeerka gelinay 1 hour, 2 hour, intii aa awoodid. Kadib hadhow waad dubeysaa. Markaas dhanagii iyo wixii dhan dhexday ka galayaan. Laakiin ana hadda waqti ma haysto, jikadan wax badanaan sameynayaa, galab gaabna waa ka imid shaqada. Marka waa boobsiinayaa, ka raali ahaada. Saxan kalaa soo qaatay oo one time use ah, saa ujeediin, waa kusoo baangabaangeena. Waxba lagama qaban karo alaabta haddaa baratid, waa kasoo tuuranaya le, foornada tuuray, waa kasoo tuuray le, geli ka bixi maqli jirta, saasay noqonaysaa. Saxanka dhan saasaa ugu soo diyaarinaya insha Allah, labada saxanba. Markaas kulli waa saasaa kasoo dhigaya, waa ujeediin. Waxyar videoga boobsiisa ku furo, karaa le ahaada, sababtee taa wuu dheeraanayaa, zaaid uu u dheeraanayaa. Marka waa ka xumahay, kulli saasaa yeelayaa. Kiilo iyo baro ahaa chicken thaigana intaasuu noqday. Malaayga kiilo ahaa, hilibka 2 kiilo ahaa. Waa ku kaasaa. Waxaan soo qaatay hilibkii oo maraqa kasoo bixiyo oo xoogaana aan ku dhex reebo, kusii karkarinaye maraqa, maadaama aan ka miiro bariiska ku dallacay. Bariiska waxaan rabaa in la damiyey ilaa laga aadaamayo, lama rabo dabka. Waxaa loo sameyn rabaa umitaata wax la dhaho, waa la huuri rabaa, ma fahante? Hadhow markaa guraayo idinka arki doontaan. Soo marka hadda hilibkii aan soo qaaday oon maraqa kasoo baxsaday, dhandhanaankii aan marinayaa, idinka arki doontaan. Digsi meel geesa ii saarnaa hadaaye aan foornada la gelinayaa. Soo wuxuu raacayaa chickenka iyo malaaygu raacayaa isagana. Hilibka lama daboolayo, daboolaanaa foornada la gelinaa. Wuxuu noqonayaa umitaato caraf kaala arag. Hilib oo caadi loo kariyey iyo hilib foornada lagu kariyey isku dhadhan maba noqdaanbo. Wax walba oo foornada lagu kariyo way ka macyihiin cuntada kale.
Maasha Allah, waa kana digsiga hadaa idin tusaay soo qaatay, sidiisuu yahay ku gelinayaa ovenka. Chickenkii malaygana waa isla shidayaa macalaa hilibka hal mar. Wow, haddaa ujeedeen spiceski hal maraan diyaariyey, saddexdoodana waa u isticmaalay. Waa fahanteen soo maa? Marka adigana ka faa'iideyso insha Allah, waxyaabo badanaa idinkaga faa'iideynaa. Barbaroonigana qudaarta hartaa kusoo tirtiray. Barbaroonigana caraf uu cuntada ka dhiga, hamowganaana ku dhah. Wax walba aa rabto ku huuri, hadaa ku huurisid diyaar waay. Kabsar caleentii basashina kusoo tirtirayaa meeshan, iyagana kusoo shubayaa. Wow, sidaas asoo u afeydan maaragteen aan ku gelinayaa foornada, ma daboolayi. Waa soo baxay hilibkii oo kalaankalkii oo ii qalalay ayaa u imaaday. Basal iyo waxaan kusoo daray barbarooni saddex kalar ah, kabsar caleenteeda dhac kusoo siistay. Waa kalaankalkii, asna waa dhamaystira oo ii qalala si fiican, mana raba inaan qooyo, waa huurinayaa oo keliya, daboolka xoogaa yar ku huurinayaa. Waa kaasaa, asna saasuu ku bisil yahay, waxba lagama qaban karo. Waa kaasaa, suqaarka diyaar waaye. Sambuuska kusoo ririday isagana, saa ujeediina kusoo riridaya. Wax kale ka horeeyaa ku dubay, laakiin idinma duubin. Hadda saliidiyo karkareysaa kusoo ririday sambuuskii. Saliidda sambuuska markay karkareyso horuu ka gaduudanaa, horuu ka bislaanaa. Waa kaas asxaabtida qaaliga, asagoo la gadinino saas gaduud u yahay. Haddii kale wuu ku dhibaa hadhow haddaa saliidda kululeyn weyso, aada kuu dhibayaa inuu saliidda iska dhex jiifto, uu ku dhex qaboobo, because sambuuska wuxuu ku fiican yahay saliid kulul. Waa kaas asxaabtida qaaliga ah, sambuuskina waa kaasaa ka bixinaya. Qaybtana idiin duubay, haddaa gadgadinayaa. Qaybtan haddaa ka bixiyo idinku filan insha Allah. Waxaan rabaa videoga inaan soo gabagabeeyo asxaabtida qaaliga ah. Bariiska kuleelka saa u guraa inaa aragtaana rabaa. Marka waa kaasaa, yariisteeda iska gadgadoomoos, ka raali ahaada. Bariiskii saas u daadanaya, furfur ah, waaw, kuleel ah, saa u huurinaya mujeediin. Hataa meeqa sacaa huurinaya, hadda miiska loo wadaayo, waqtigii la cuni lahaa la joogaa si uu soo huuriye. Waa kaasaa, waana furfur waana jileec. Marka furfur oo jilacsan waaye, furfurkii adeega ahaa ma aha. Waxba lagama qaban karo asxaabtida qaaliga. Caraftan inaba caadi maa. Daboolka markaasaas uga feedid kal iyo laab yaa waa soo buuxi. Haddii la rabo lagu soo naqsado, wax laga qaban karo maleh. Marka baaquli kaleetaa heystaa oo kanoo kalea, waxaa rabaa inaan kusoo shubo asna baastada aan ku geeyo. Waa ila socotiin soomaa? Wax laga qaban karo maleh. Baasta makaroonidii iyadana saliid lahayn oo waxba lahayn oo dry ah oo gaduud ah oo kaala arag ah, macaanteedana inaba caadi ahayn yaa aa kasoo tuuray. Asxaabteeda waa iska hirgabsanahay, ka raali noqda videoga. Haddana waqti dambaa cod saarayaa. Marka hergabkan ka raali noqda, magaalada dhan hergabka dadka waa ka wada cabanayaan, laakiin ani waxaa umaleysaa inuu iga adkaadaybo, inuu iga adkaada umaleysaa. Baastadiina waa kusoo shubo, waa taasaa iidane, inaba caadi maaha. Waa soo qaadayaa, miiskaa keenay, wixii dhan waa keenay asxaabtida qaaliga ah. Sidaas quruxda badan lagu soo baxay. Haddaa ka hesha like, subscribe, share, comment qurux badan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali Shukur Masalo idin dheheyso khayr inabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.